Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli mucaaradka Soomaaliya ay walaac badan ay ka muujinayaan guddigaasi. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay ku sii siqayaan magaalooyin horleh oo ku yaala koonfurta iyo bariga gobolka Tigreega. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.